Qisaan soo qaadanaa marka. Qisadan marka labo nooc oo cibaadaha isla socoto waay. Kow, khilwada, qofka inuu gooni la ahaado Ilaahay subxaana wa tacaala oo cidna aanan ogeyn, waxay ka mid tahay cibaadooyinka ugu waaweyn. Culummada qaar waxay dhahaan qofka muminka waxaa fiican khilwo inuu sameeyo. Khilwana markaa samaynaysid waxaa waaye Ilaahay aad xusaysaa iyadoon cidna kula joogin oo keliga aad tahay. Marka laba qofka qabanaya markaasi markuu khilwada yahay oo keligiis uu yahay, dikri badan uu akhrinayaa oo Ilaahay uu ku ammaanayo, noocuu doona dikrigaas ha ahaado, wixii adkaar ah, ma'huuraad ah nabiga laga soo guriyey, iyo gacanta kor u taagaya, Ilaah uu weydiisanaya wuxuu rabo. Qisadan waxay ku saabsan tahay iyadoo kooban ayeeyo haysay wiil yar oo agoon ah oo xanuun khatar ah ku dhacay. Marka maamadaas waa u imaan doonaa, laakiin waa qiso cajiib badan oo ah awoodda ducada. Dadka badanaa way yareystaan. Qofka markuu xanuunsado dhakhtarkuu ku degdegayaa, laakiin haddaa xanuunsata ka waran inaad ku degdegto Ilaahay subxaana wa tacaala oo og xanuunkaaga, oo og in lagugu imtixaanay, oo kaa qaadi karo daqiiqad wax ka yar, meesha dhakhaatiirta laga yaaba inay ku qaataan sanawaad. Calaa kulli xaal, nin dhakhtar Doctor Aishaan la dhahayo oo asal ahaan wadanka Bakistan ka soo jeedo wuxuu safar u aaday martiqaad uu helay oo lagu siinayo hadiyad dawo uu soo saaray cudur cudurada ka mid ah. Marka wuxuu hore usoo qaatay qalabkiisii iyo dawadiisii oo boorso uu ku wataa. Diyaaraduu soo koray. Diyaaraddii intay iyadoo marayso degmo ka mida degmooyinkii, waxaa dhacday diyaaraddii hal injina ka halaabay. Waxay qasab noqotay, pilotku u sheegay inuu dejinayo si khatar weyn imaan kartuu kaga hortago. Diyaaraddii markuu dejiyey, degmadaasuu ku dejiyey oo meel airport ahaa. Isla markii diyaaraddu ka soo baxay isagoo welwelsan, sababtoo ah saacado ayaa ka harsan, manaa berito waxaa hadiyaduu qaadan lahaa. Markaasna waxay ahayd habeen ku dhawaaday ahayd. Marka qoladii oo meesha airportka wuxuu weydiistay diyaarad geen karto meeshuu u socday. Qoftii oo airportka qaybtaas u qaabilsanada waxay ku tiri, "Diyaarad ma u baahnid, meesha u socoto waxay kaa xigtaa intaasoo saacadood, marka haddaad gaari kiraysato waa aadi kartaa." Wuxuu ku dhaha, "Waa mahadsan tahay." Gaariyuu kiraystay. Markaas kadib gaarigii intuu saarnaa oo uu wadayay waxaa soo da-ay roob xoog badan. Adduunka Ilaaha maamulo. Diyaaraddaasi injinkeeda Ilaahaa sababay inay meeshaasi ku istaagto oo lasoo dejiyo. Haddana hadaladan uu dhex marayo dhan xukunka Ilaahaa socdo iyo maamulka Ilaahay. Yudabiru lamr, wax walbo gacantiisa ku jiraan. Qofka muminka haduu intaas rumaya, qalbigiisa waa degaaya. Bini aadan taladaada ma hayo, taladaada gacanta Ilaahay ku jirtaa. Isla markii roob xoog badanaa soo da-ay, habeenaa la galay, wuu ku wareeray. Khariiduu haystay uu raacayay meeshuu u socday, laakiin wuu dhumay. Markuu u dhumay soo u socday, marka wuxuu arkay guri keligiisa meel ku yaallo oo guryaha ka baxsan, oo guri yar ah, cariish yar oo wax faynuus u eg ka daaran. Guriguu yimid, marka wuu dhumay. Muxuu rabaa? In uu helo dad haga. Meeshii markuu soo galay, guriguu soo galay, albaabkii garaacay. Hooyo waayeela waxay dhahday, "Waa soo geli kartaa, albaabki waa furan yahay." Albaabki markuu soo galay, waxaan arkay hooyo waayeel iyo waxaan arkay sariir ag taalo. Hooyada waayeel markaasi waa tusbiixsanaysay, digriya akhrinaysay, saasuu dhahay. Marka waxay leedahay, "Soo dhawow, martiyaad u eg tahay." Markaasuu dhahay, "Maku weydiin karaa wax?" Markaasa wuxuu yidhi haa. Waxay tiri, "Haa." "Telefoon ma haysataa?" Markaasaa waxay tiri, "Gurigan guri telefoon leh ama koronto leh makula egyahay?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Mashaakil." Markaas tiri, "Isdeji, fariiso, shaaha yaalo, shaah cab, naso, roob badana waa da-ayaa, raashiinna waa yaalaa." Markaasaa wuxuu yidhi, shaahi iyo raashiinkii ii keentay. Kursiga isaga noqotay, wardiyay sii waday. Marka wardigay akhrinaysaa iyo duco.
Waa istaagaysaa, waa tukanaysaa, gacantay kor u taagaysaa. Markaasaa markii oo ay dhammaysatay waxaan dhahay, "Waxa ku agjiifo maxay yihiin?" Waxay dhahday, "Ilmo yar waaye, xanuunkaasaa ku dhacay, wax daweeyo xanuunkaasi ma jiraan. Waxaa la ii sheegay dhakhtar la yidhaahdo Doctor Aishaan in xanuunkan dawadiisa uu helay, laakiin wuu iga fog yahay. Kow, waa yeelaan ahay. Laba, hooyadiis iyo aabihiis way dhinteen, waa agoon, lacagna ma haysto xitaa haddaan meesha aadi lahaa. Marka halkaana Ilaahay waxaan weydiistay in dawada wiilka Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyo." Wuu ooyey. Marka waxay dhahday, "Maxaa u ooynaysaa?" Waxay dhahday cudurka, wuxuu dhahay, "Cudurka aada sheegtay aniga waaye dhakhtarka dawadiisa helay, Doctor Aishaan aniga waaye. Diyaarad ducadaada iyo dikrigaaga iyo khilwada aa gashay diyaaraduu Ilaahay usoo leexiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray inaan soo qaato gaari. Ilaahay wuxuu amray roob iyo gugac iyo mugdi xoog badan oo aan ku dhumay. Ilaahay wuxuu amray inaan gurigan aan kusoo leexdo. Ducadaada awooddeeda raba inaan kuu sheego. Intaas kaliya maaha, boorso waxaan wataa oo tusaalooyin daawooyinkaan kusoo qaaday." Markaas kadib dhakhtarkii wuu orday, baabuurkuu aaday, boorsiisuu soo qaatay, wiilkii meeshuu ku daweeyey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.